Saacadda aad seexato iyo macnaha ay ku fadhido. Haddii aad tahay dadka 8da fiidnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo sariirta taga ama seexda, laba xaaladood mid baa tahay: inaad ilmo yar tahay oo aad 16 jir ka yar tahay, iyo inaad tahay dadka kontaroolka noloshooda xadhig adag ku haya ee 8da fiidnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo intay seexdaan oo 6da subaxnimo kacaan, isboorti ay sameeyaan hal saac, kadibna shaqadooda iyo howlahooda aada. Haddii aad ka mid tahay dadka seexda 10ka ilaa iyo 12ka ama 22ka ilaa iyo ebereberka, waxaad ka mid tahay dadka ugu faraha badan xilliga ay seexdaan. Dadka normaalka ahaa ayaadna ku jirtaa intay waxaa weeye ilaa iyo ebereberka iska seexdaan, 8da subaxnimo kacaan, xilliyada iska qureecda, howlahooda iska qabsado, waana dadka normaalka. Haddii aad tahay dadka 12ka ilaa iyo 2da seexda, waxaad ka mid tahay dadka dunida ugu aqliga badan looguna jecel yahay. Waxaad ka mid tahay dadka maalinkii asxaabtooda intay waqti iskala soo qaataan, sheekooyin farxad leh ka soo sheekeeyaan, jawiye iska soo qaataan, fiidkiina waqti iyaga u gaara qaatay ee taleefanka intay iskaga yar mashquulaan TikTok iyo howlahooda gala. Waana dadka dunida ugu aqliga badan looguna jecel yahay baa la dhahaa dadka 12ka ilaa iyo 2da ka dhaca ama seexday. Haddii aad ka mid tahay dadka seexda laga bilaabo 2da, waxaad ka mid tahay dadka maskaxiyan u xanuunsanaya ee wakhtiga noloshooda iyo sida dunidani ay u socoto aan la haysanin. Waxaad ka mid tahay dadka intay 2da laga bilaabo seexdaan 16ka meelaha toosa ama 4ta galabnimo toosa, wakhti cunto ay ku cunaan iyo waxaasba aan wakhti u haynin, ee jidh ahaanna u daalan, indhahoodu markasta guduudan yihiinee wahsigu uu ka muuqdo. Dadkaas waxaa la dhahaa waa dad maskaxiyan u xanuunsan, dhakhtarna waa ay u baahan yihiin. Adigaan haddaba ku weydiiyey, groupkee baad ku jirtaa dadka xillimo seexda ayaadse ka mid tahay? Bal commentiga nugula wadaag. Qof saaxiibka ahoo dadka maskaxiyan u xanuunsanaya ka midana commentiga uga yeedh. Aad iyo dadka Soomaaliyeed ee waddamada Yurub jooga ee xaasaskoodii ama xaajiyadoodii oo waddankii jooga inay soo qaadaan raba, laakiin ay u suurtagelida oo hawshu ay ku adag tahay, amababa walaaladood inay soo qaadaan raba, war idinka farxiyaan idin wadaay. Soo dhowaada, koobkoob shaaha kulula jaalayaal soo qaata. Warka farxadda leh een idin wada ayaa waxuu yahay, sida caadiga ahba horta dadka Soomaaliyeed marka ay u baahdaan dadkoodii ama xaaskooda ama xaajiyadooda ama walaaladooda inay soo qaadaan, dowladda indha aan ahayn male, laakiin sir kale oo aan ajaanibtaas ay sameeyaan ayaan idiin wadaay. Soo dhowaada. Waxaad sadooda ogsoontihiinba, waddamada Yurub waxaa loo baahan yahay dad shaqaale ah. Waxa ayna ka cabsanayaan sanadada soo socda shaqaale in la waayo. Meelaha aadka loogu baahan yahay waxaa ka mid ah Altenheimyada ama meelaha daryeelka da'da waaweyn, gastronomiga ama huteelada ama McDonaldada ama meelaha noocaas oo kale aha iyo kuwa u dhigma. Haddaba waxaa looga baahan yahay qofka waddankii jooga ee raba inuu yimaado maxaa weeye? Waxaa looga baahan yahay shahaadada B1-ka kow, dugsi sare shahaado ahana labo. Waxaa kaloo looga baahan yahay inaad adigu address u dirto aad og tahay inuu u baahan yahay dad wax baranaya ama dad shaqaalaha inuu u baahan yahay aad og tahay, u dir. Tusaalehaan, hotel aad og tahay inuu u baahan yahay dad wax baranaya, waa inaad u dirtaa addresskiisa, kadibna uu applicationka halkaa kusoo hagaajiya. Ama meel old care oo dadka waaweyn lagu daryeelo ood og tahay inay u baahan yihiin dad ay wax baraan, addresskooda u dir, kadibna applicationkiisa ama codsigiisa waa inuu halkaa kusoo hagaajiyaa. Si deg degana in loo aqbalayo anaa kuu sheegaya, waana mid ay ajaanibtaasoo dhan ay sameeyaan, daday u hirgashay oo ku yimid dalkan Jarmalka oon anigu aqaanana way jiraan. Ha laga faa'iidaysta jaaniska. Qof kasta oo raba inuu dad soo qaado oo taqaano, videogan u share garay, ama qof waddankii joogo raba inuu halkan yimaado, jaaniska quruxda badan ha ka faa'iidaysto.